Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah rooxantii Ibrahim Traore oo cirka isku sii shareertay kadib markii waddanka Niger uu qaaday tillaabo aan laga filanaynin. Maxay arrintaasu daaran tahay? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa sheegay kulankii madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in la wada kulmi doono. Ayuu sheegay wax la isugu yimaado in aysan meesha oolin haatan. Waa sida Cabaas Caraaji hadalka u dhigaya. Dhinaca kale daawadayaal, wadamada Faransiiska iyo Jarmalka ayaa aad iyo aad ugaga soo horjeestay in markaas Iiraan ay qorshaysay, codaysay inay ka baxaysa hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan hubka waxgumaada ee nucleerka ah, xilli Israa'iil aysan marnaba xubin ka noqonin, in la baarana aysan ogolayn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinkugu haynaa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa loo dabaaldegaa maalinta xornimada dalka Jabuuti ee aynu walaalaha nahay. Waxaynu idin leenahay hambalya meel kasta oo dunida ka joogtaan. Taariikhdu waa 27-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Lavrov oo arrin la yaablo Iiraan ku saabsan soo bandhigay. Wayna kan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynayaa adigana shaksiyaana, maadaama reer Jabuuti tahay, hambalyaa ku leeyahay.
Waad mahadsantahay Cabdixaafid. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalkuna waa dalkaagii, calankuna waa calankaagii, Soomaali oo dhan, maasha Allah. Laakiin waxaan si toosa rabaa inaan shacabka reer Jabuuti horta u hambalyeeyo, inaan dowladda u hambalyeeyo. Maxaa yeelay haddii aad xitaa dowlad siyaasadeeda aad ka soo horjeedid, qaranka ina aad ixtiraantid, maadaama iminkaan yagu maamulka joogana waa laga maarmaan, waa la dhaliili karaa. Laakiin waxaan si toosa rabaa inaan ugu duceeyo shakhsiyaadkii u soo halgamay, halgamayaashii, geesiyaashii, rag iyo dumarba lahaa. Dalka Jabuuti calankiisa si dhib yarna laguma keenin. 17 sanay ka dambeeyeen calanka Soomaaliya. Soomaaliya marka xorriyadda qaadatay, maxaa yeelay gaalku wuxuu mar walba isku dayi jiray inuu Jabuuti gacanta ku haysto, inuu ka dhigto meel uu isagu ka duulo. Uu dagaal uu ku jiray, uu dad badan oo reer Jabuutina ay ku dhinteen, qaar baa ku naafoobay, qaar baa kuwii kastay ay maanta ay helin ubadkii ka haray xaqoogii. Laakiin iyagana waalidadoodii waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Shacabka reer Jabuutina waxaan leeyahay hambalyo. Ubadka soo kacaya reer Jabuutina waxaan leeyahay qarankan inagu inii haraya, qaranka ilaalsada. Fariin baana rabaa gaaban, adoo iga raalay Cabdixaafidow, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele raba inaan u diro. Dalka 48 sano maanta jiraa. Mudane madaxweyne, waxaa lagaga bahayay maanta xikmad. Dalkale adi ma kaa hadhi doonaa mise wuxuu ku dambayn doonaa sida waddanada kale? Waxaad ka fikirtaa ubadka dalka beritoole dabadaa. Ilaah baa garan inaan kaa horeynayo, laakiin waxaan leeyahay waddanka dhaqankiisa siyaasadeed wax ka bedel. Dadka iminka xaqdarrada u xidhan, uu wasiirkii hore maaliyadda ugu horreeyena inaad sii daysid, Dooliya Fu'aad inaad sii daysid, dhalinyartaa codkooga dhiibanayaad xidhxidhaysidna maanta ka weynow. Adduunyadu way isbedeshay. Faransiiskii aad ka cabsanayso ii marayana lahayd, isaga qudhiisa meel kasta laga caydhsanaya. Intaa baan kusoo gabagabaynaya. Hambalyan mar labaad leh.
Hagaag Maxamed, haddii aan intaas ka gudubno, intaanan u imaanin Iiraan iyo Cabaas Caraaji iyo tartanka siyaasadeed ee loolanka u dhexeeya iraade mayorka magaalada New York, intaanan u imaanin, marka hore Ibrahim Traore qorshihii uu bilaabay waxaa muuqata inuu maalinba maalinta ka dambeeya sii weynaanayo. Muxuu daaran yahay arrintan soo korortay ee Faransiiska aadka uga caraysiisay?
Maasha Allah, Cabdixaafidow, waxaa dhacay war lagu farxo.
Oo shacabka Niger uu madaxweynaha ka yahay Jenaraal Maxamed Tiani inay dowladdiisu ku dhawaaqday inay kala wareegtay kambanigii beenta iyo xaaraanta ku haystay ee beleleqaysanayay, kambanigii Faransiiska la odhan jiray Areva oo iminka loo yaqaano Orano, oo Galmudug la rajaynaya inay yimaadiin ay gurtaan. Laakiin waxa ay dowladda Jenaraal Maxamed Tiani uu ku dhawaaqay inay qarameeyeen, inay kala wareegeen, iyagu maanta ay khayraadkooga ka faa'iidaysanayaan. Marka maxaa dhacay? Saxaafadihii dalka Faransiiska, dowladdii Faransiiska qaylay afka fureen. Waxaa laga cabsi qabaa waa dalalka haddayna ahayn ka saddexaad, ka labaad noqon kara xagga uraniumka. Waxaan xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed, hadday xasuustaan, waa masabidaadii lagu masabidi jiray Sadam Xuseen berigii 2003dii la weerari jiray, odhan jiray George Bush odhan jiray waxay ka soo gateen uraniumka uu ka keentay Niger, waa dalkii uu odhan jiray caasimadeeda Niamey la yidhaah. Been bayna ahayd, waayo dal uraniumkiisu kolkii hore oo Faransiisku iska maamulinayayd. Laakiin maanta warka cajiibka ah in lagu farxaa, way la wareegeen. Ilaahayna ka badbaadiya cadowga, waana ku faraxsanay, waana soo dhaweynayna.
Waayahay, markaanu eegno Ibrahim Traore dalkiisa horumarka uu ka wado iyo xaaladdu meeshay marayso, iyo Niger iyo Mali oo ayaga laftigooda horumar uu ka socdo, aragtida dadka wadamadaas ku nool muddada dheer gumaysto haystay waa maxay? Fikirka ay aaminsan yihiin noloshoodase maxaa iska bedelay?
Horta dadka la gumaysan jiray iminka noloshooda aad iyo aad bay isku bedeshay. Maxaa yeelay Ibrahim Traore examplekiisa isaga haddaan eegno, sidaan xaggan BSTV ba kaga hadala, Cabdixafidow, wax labadii sano u dambeysay $185 bilyan markuu dahabkii uu la wareegay. Marka dhibaatadii dadkiisa haysanaysa horta iyaga xitaa maaha Burkina Faso qore, xitaa Niger qudheeda, Mali qudheeda, isbeddelka ka socda dhismaha infrastructureki, wadooyinkii, dhakhtaradii, iskuulladii, beeraleydii, biyihii ay soo saarayaan. Horta horumar ay 60kii sane ama idhaaho 60kii bay calanka qaateen waddanadani, horumaray weligii arkin bay arkeen. Waayo, maxaa yeelay waxa bililiqaysan jiray kambaniyada Faransiiska iyo waddanada kale ee reer galbeedka. Marka iminka la arki doonaa dagaalkii waagii dhaweetay toos lagu qaaday Ibrahim Traore, iminka Jenaraal Maxamed Tiani lagu qaadi doonaa ee Niger madaxa ka ah. Laakiin way u diyaarsan yihiin. Waxay cilaaqaad military la seexdeen Ruushka, Chinana waxay ugu ballan qaadeen inay ka taageeri doonaan dagaalkii lagu soo qaaday Traore oo kale marka lagu soo qaado, waayo waxay usoo hubeeyeen jahbado badan oo ay magac maaragtay in muslina sheegta yidhaahdeen, oo haddana ay leeyihin kolle munaafaqadooda leeyahay waa terrorist, kolle iyagu ay hubaynayaan. Laakiinse maanta waa arrin la sugayey, waxayna example u tahay waddanada kale ee Afrikaanka inay xoroobaan. Xornimadu maha calan lulmaya uun. Waxa maanta la xusayaa 48 jirkii dalka Jabuuti, laakiin xorriyaddu waxa weeyaan markaad siyaasadaada u madax bannaan tahay, khayraadkaaga u madax bannaan tahay, markaad ciidankaaga u madax bannaan tahay, markaad shacabkaaga wixii khayraadkiisa soo galo aad gaajada iyo jahliga kala dagaalantid. Laakiin mar inaad Paris lagaa xakumo oo kambaniyadoodu ay bilidhaqaysa, iyagu ubadkoogu ka fikiraan, adiguna ubadkooga gaajo oo ku noolyihin, maaha xornimo taas.
Waaya, haddaan halkaas uga baxno qodobkaas, Ruushka ayaa soo hadal qaaday. Marka hore intaanan u gudbin Iiraan, waa maxay hadalka sida weyn loo hadalhayo ee wasiirka arrimaha dibadda oo nin khabiir ah Lavrov, Ruushka hadalka uu yiri ku wajahan Iiraan waa maxay?
Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Lavrov waxa uu Twitterka Russia TV ay ku soo qoreen arrin aad iyo aad u gilgishay reer galbeedka, khaasaan Maraykankii. Wuxuu yidhi dagaal waxa ay dagaal ku heli waayeen bay rabaan inay beenbeen ku helaan buu hadal. Wuxuu ka hadlayaa reer galbeedkii waxay soo direen durba hay'adda International Atomic Energy Agencyga la yidhahyo, fadhigeegu yahay Geneva. Guddoomiyaheegu wuxuu yidhi in iminka Iiraan ay soo fadhaysato, ay aqbasho In la eego oo la baadho. Hadda waa meeshii la rabay in la burburiyo. Laakiin Lavrov hadalka kale weyn oo muhiimadda uu leeyahay, Cabdixaafid, uu yidhi waxa weeye, waxay rabaan wax kale maahee, meeshii ay duqaynayeen uu Donald Trump uu amarka ku bixiyay ciidanka Maraykanka duqaynayeen inay ogaadaan bay rabaan buu yidhi, qalabkii meesha kale amba uraniumkii meesha kale la dhigay amba inay wax ka burbureen meeshii. Waxay rabaan buu yidhi markaa meesh waxay qori ku waayeen amba bam ku waayeen bay rabaan inay hadal ku helaan buu yidhi. Iiraanna waxay tiri, "Over my dead body," bay tiri. Taasi ha ku riyooninay tiri, taas way dhammaatay. Waxayna ku dhawaaqeenba inay ka baxayaan dhammaanba hay'addaas. Marka iminka ninkan ay isticmaalayaan waxaad ku tusaysaa diblomaasiyaddii bay la waayeen. Kolkii hore waxay lahaayeen wadahadalkii Iiraanna way soo jeedaa, siaan mar badan baan ka hadalay, dal soo jeeda weeyaan. Kamay ahayn doqonnimo, aqoon la'aan amba siyaasad xumo kamay ahayn markay la fadhiisanayeen, iyaguna diyaar bay ahaayeen. Way garanayeen wadahadalka inuu waxba ka soo soconayn, laakiin wakti ay iyagu isku diyaarinayeen, iyaguna way isdiyaarinayeen. Laakiin maanta diblomaasiyaddii ay la silbadeen reer galbeedku ay la waayeen. Kolkii hore waxay ahayd wadahadal ku maaweeliya, meeshana burburiya. Meeshiiba iminka la ogaadeen waxba ka dhicin. Xitaa wariyihii CNN ta gabadhii soo saartay arrinkaa caddaysay, Donald Trump waaba ka CNN tu waa inay eridaa yidhi, haddii kale White House kama soo galayso. Marka sheekadii oo dhan baa yaa meesha ceeb baa ka soo baxday. Waxay rabaan marka wixii ay itaal ku waayeen in af ku helaan.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, Maxamedow, arrinta kale ee muhiimka ee la hadalhayo waxay tahay in hay'addan gebi ahaanba ay sheegteen dowladda dalka Iiraan, baarlamaankooda inuu si wada jira cod aqlabiyada ugu codeeyey in gebiba ay ka baxaan. Maxay arrintaasu daaranta?
Arrinkaasi waxay daaran tahay oo ay halis ku tahay haddee toole reer galbeedku cabsi gelisay. Ma waxay uga baxeen miyay testaynayaan? Waayo ani qudhayda waxaan X-ka ku soo qoray marka aan dhegadhegaynayay amba aan akhrisanayay baadhayay, waxa ay yidhaahdeen dalka Iiraan amba xukuumadda Iiraan Sabtida war cajiibaa soo baxay yidhahdeen. Markaasaa la isweydiinaya saxaafadihii oo dhan iyo dadka maaragtay faalleeya siyaasadaha caalamka, waxay yidhahdeen tolow ujeedadeedu ma waxay tahay, ma waxay testaynayaan nuclearkii? In badan way ku farxeen, ay yidhahdeen hadday testeeyaan haddee laguma soo degdegayo, mise qalabka la sheegaya ee waxay ka soo gatay laleeyahay China oo PL-15ka ee caydhsada diyaaradaha iyay arrin cusub bay la soo baxayaan. Maxay tahay arrinkaasi? Tani taaba cabsi gelisa. Iminkana iyagu waxay doonayaan inay cadaadis siyaasadeed ay saaraan oo ay u handadaan. Laakiin Iiraan maanta, Cabdixaafidow, ma joogto wakti loo handado, ma joogto, wayna isdiyaarinaysay. Taasaa rag ay maaragtay reer galbeedka caloolxumo weyn ku noqotay, welwel ku dhalisay, khaasahan Israa'iil. Waxaaba cajiiba Israa'iil inay iminka garab cararto waddanadii kale tiraahdo haa ha la baadho, waa inay ogolaataa inay dadka u furto. Xitaa shirkii la isugu yimiday ee lagaga hadlayey arrinka nuclearka bay soo faraysteen. Safiirka Ruushka UN ta fadhiya, inigu maxaad meesha ka qabanaysiin? Kuwa seexay kamaba midtiinba oo maba ma ogolsanatiin inigu. Marka Iiraanna waxay doonaysaa iminka siyaasadda cusub ay Iiraan ciyaarayso, diblomaasiyadda cusub, inay qaawisay rabtaa mar labaad Israa'iil ay ku soo jeedisay adduunyada, oo waddanada adduunyadu ay yidhahdeen oo inigu maxaad ugu diidan tihiin dee iyagaba inigoo soo iniga haysta. Maraykankana la yidhaha iyaga maxaad ugu diidaysaa Israa'iil badee Israa'iil ba ha baabiisateena. Marka waa dood siyaasadu aad u xanuun kulul oo ayna rabin inay timaado miiska timaado Israa'iil, laakiin way timidday maanta. Marka waan eegaynaa tay ku dambaysa, laakiin dagaalku waa laysku soo laami doonaa. Marka Iiraanna diido, nimankan ma joogayaan. Nimankan ilaa ay Iiraan ay ka adkaadaan ma joogayaan. Dadka u haysta ama shakhsiyaadka u fahmay xabajoojintan inay tahay xabajoojin joogtada maaha, waa hub ururis, waa isa soo diyaarin. Xitaa shalay wuu yidhi xitaa Netanyahu, nin quusta maaha, nin waxa weeye maaragtay nabadgelyada ku xanuusta, nabadgelyada u naca isagu. Wuxuu yidhi waa in aan Iiraan kaga takhalusaa buu yidhi.
Waayahay, dabcan waxaan la soconnaa iyagu inaysan fikirkaas aaminsanayn, laakiin haddii aynu eegno arrintaa ka dhawaajisay Maxamed oo ku saabsan in dagaalku uu soo noqonayo, arrintaas aad bay isku soo taraysaa. Xabad joojintu gacan ku rimin bay ahayd. Israa'iil bay xaaladdu ku foorartay oo laga qabtay mas-uuliyiin Maraykan oo ayaan halkan ka soo daynay. Professor John Mearsheimer baan soo daynay, dad dowladdii hore Donald Trump oga ka tirsanaan jiray baan soo daynay. Markaad waxyaalahaasoo dhan eegtid, dagaalkuna waa soo noqonaya laleeyahay, inaysan isqabanayn baa muuqata. See wuxuu jira?
Waa run weeyaan, maasha Allah. Horta British Somali TV qudheeda aan eelsanin markii u dambeysay intayna markay dhacdayba, ay arrinkaa dhacdayba, waan ka hadalno, nidhi waa laisku soo laabi doonaa. Arrinkani waa gacan ku rimis, wax ka jiraa ma jirto. Ujeeddadu waxay ahayd un Israa'iil baa la ciiftay, Israa'iil baa laga itaarroonaaday oo ku cawday Netanyahu. Donald Trump yidhi: "Waar iga soo gaadh intaan ishabaynayo, hana la ii soo diro hub nimankani iminka gantaalada ay nagu tumayaan sidii aan iskaga dhicin lahayd." Maxayse keeni doontaa arrinkani? Waxay keeni doontaa in laba mid baan u arkaya. Ta ugu horreysa, Iiraan iminka waa la darsayaa, kolkii horaa lagu qaldamay. Maan iska dhicin karnaa mise Iiraan faraha inaan ka qaadno, haddii toole la xaajoonno oo balance of power meeshu ka soo baxo, equilibriumka maarata regionka, mise markan Europeanku xitaa inay dagaalku soo galaan? Waxay u badan tahay waxay iminka Faransiiska iyo Jarmalka iyo uleeyihin ha ku soo noqdaan miiskii. Maxaa iyaga dhibaya? Kolkii horeba sowka iyagu ay dibadda niman ka joogo iska dhigayeen. Waa been, waa khayaanadoodii. Waxaa iminka la doonayaa coalitionkii ay isku dayeysa Iiraan inay kala dirto, ay kala haysay, toos uun u tusaysay adduunyada sidii sheekadana ay soo tabinayeen sirdoonka Iiraaniyaanka, sirdoonka Moosaadka gudaha joogay, wararkay soo tabinayeen sirdoonada ama dowladda Iiraan waa u sii daysay si ay dabinka usoo galaan. Iminka dabinkii oo ku dhacday Israa'iil baa la rabaa in looga baxo oo iminka laga dhiga sheekadii caalamiya, sheeko caalamiya oo dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa dagaal Israa'iil iyo Iiraan oo qura maaha, wuxuu noqon doonaa dagaal reer galbeedka oo dhan Iiraan isugu tegayaan. China markaa roolkay ka ciyaari doontaa? Ruushku roolku ka ciyaari doonaa? Bakistan ma taageeri doontaa? Ma lagu kala jebi doonaa? Waa su'aalo in la isweydiiyo u baahan.
Waayahay Maxamed, Cabaas Caraaji waxa uu sheegay wax laga wada hadlaa inaysan jirinin. Arrintaas maxay daaranta?
Absolutely, waa la waraystay xitaa wasiirka, xitaa madaxweyne ku-xigaha Iiraan oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa jiray dowladdii hore. Waxa laga wada hadlaya maxay tuu yidhi wasiirkuna wuu yidhi, wasiirka Iiraan ee Agaji wuu yidhi, wuxuu yidhi waxa oo iminka laga wada hadlayo oo waayo cid bal maaragtay loo handadayo, waayo qasab yaa nagu leh, maba rabnaba annagu sheekada wax baanu aragnaaba sheeko munaafiqaa. Annaguna nuclearkayga energyga xaq baanu leenahay under international. Haddaad doonaysid cid inaad la xisaabtatiin, Israa'iil ba ha joojisay yidhahdan hubka nuclearkayga, ha burburisa iyadaba. Marka arrinkii meel adag bay socotaa iminka, Cabdixaafidow, meel adag bay gashay.
Haddaan intaas kaga baxno, aynu aadno halkaas iyo New York, tartanka mayoralka ka socda, xagee wax maraya?
Cabdixaafid, waxaa horta in loo hambaliyayaa nin dhaliya, ninka dhalinyara Mamdani oo ka guulaystay primarygii amba hordhicii, sida caadada u ah ama dhaqan siyaasada u ah xisbiyadu ay soo baxeen, xisbigii Democratiga uu weliba ka guulaystay governorka Cuomo oo Democratka ay aad u taageerayeen intooda badiya, Zionistku lacag xoogle ay siiyeen, uu ninka dhalinyara ee Muslimka ah uu ka guulaystay. Laakiin waxa iminka waxa cajiiba dagaalka iminka bilaabmay New York dhexdeeda oo saxaafadda ah, inaa xitaa ay rabaan inay soo celiyaan nimankii xag jirka ah oo weliba intooda badi iyagu isugu yeera inay yihiin conservative amba Republican baa nahay. Democratka weli toos looma arkayo, laakiinse waxay doonayaan soo celiyaan Islamophobia, waxa loo yaqaano afka qaalaad Islaam nacaybkii, dadka inay ku kiciyaan dhalinyarta, inay yidhaahdeen waa kaa Muslim baa la wareegaya, Mid xitaa dhowr xitaa maaragtay Zionistiga maba qarsanaya, laakiin waxay aad iyagu uga xanaaqeen Netanyahu New York hadduu yimaado waan xidhaya markuu ololaha ku jiray. Marka dabcan, laakiin waxa ay inay dadkeen aan rabaa daawadayaasha inaan la socodsiiyo, America waktigii September 11 maaha. Weliba dadka waddanka ugu badan ee caddaanka, dhalinyartu sheekada way ka dhargeen, way soo arkeen, waxay garanayaan inay dadka un looga daleeyo in lagu kala jebiyo, sida iyagu Israa'iil un loogu shaqeeyo oo Israa'iil loogu adeego oo New York loo adeegin, Maraykan loo adeegin. Marka way ku adkaanaysaa, laakiinse Republicanka la soo bixi doona waa ololo aad loola socdo iyay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa dagaal caadiya la isku qaadi doonaa oo afka ah, oo xitaa banaanbaxyo weyn baa iman doona. Waxaa la isku dayi doonaa inaa Muslimka laga dhigo dalkii Muslim baa lagala wareego oo kale. Laakiin waxaa muhiimad leh oo xoogga iminka la saaraya, oon anig qudhaydu aad aan uga naxon ka filanayn, madowga Maraykanka ee weliba u badan maaragtay dadkii waddankani maaragtay lagu keenay slaveryga, 61% waxay u codeeyeen Cuomo. Maxaa yeelay waxaa jira niman badan oo Al Sharpton oday la yidhaha ka mid yahay oo dadkii ka soo haray civil rightka, xaquuqdooda u dagaalami jiray, oo Democratkii iska noqday, maaragtay elitist noqday oo u ololeynayay ay ku daydeen. Marka iminka waktiga soo socda iyo Muslim badan oo ku nool New York iyo dadka kale weliba Muslim ahayn ee iyaguna maaragtay Hindi leh, Carab leh, haddana maaragtay Spanishka, Latin America yimaada, xoog hadday xoog saaraan wuu badin doonaa hadduu Ilahay insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu badiyo, waayo tani waxay bedeli doontaa dadkii la isticmaali jiray ee loo isticmaali jiray Muslim lagu xuuqin jiray inay taasi dhammaataasi ogay wayna dhammaan insha Allah.
Waxaynu ognahay, ralla waa ku maqlaa, waxaynu ognahay dadka Yuhuudda in badan oo ka mida inay ku nool yihiin New York, awood fara badan iyo dhaqaale iyo siyaasadba ay ku leeyihiin. Maxaa sababay in markaas ninkan Muslimka soo galootiga Mamdani ee markaas loo codeeyo, garab la siiyo, dhalinyaradii qaar weliba Yuhuud ayagoo asalkooda xataa ay u codeynayaan oo Maraykanka ku dhashay? Maxaa keenay?
Horta waxaa keenay, Cabdixaafidow, intii labadii sano u dambeysay ee xasuuqa uu ka dhacay, xasuuqa ka socda Gaza, horta waxay bedeshay wax weyn bay ka bedeshay shacabkii Maraykanka. Waxay ka naxeen oy ka yaabeen xasuuq la daawanayo maalin walba telefishinkooga looga soo saaro Hitler siduu u galay Yuhuudda, haddana iyagii ay daawanayaan oo weliba lacag la siinayo. Marka dhalinyartii, xitaa dhalinyar badanoo waxaa jira Yuhuuda. Waa sidaad sheegtay, waa runtaada, New York waa gobolka ugu badan New York Yuhuudda ay ku nool yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa Yuhuudda Maraykanku waa ilaa 18 milyan ayaa la yidhaha, 18 milyan. Marka aad idhaahdo 50% odhan kartaa New York bay ku nool yihiin gebi ahaan. Gebi ahaan.
Maxamedow, tiradooda maxaa ku sheegtay?
Ilaa 18 milyan baa lagu sheegaa, 18 ilaa 20 milyan baa lagu sheegaa gebi ahaan Maraykanka ku nool. Maraykankuna waa 330 milyan, laakiinse 20-ka ama 18-ka milyan ee idhaahda ee Yuhuudda Maraykanka ku nool waxay u dhigmaan 100 milyan ba u dhigmaan. Maxaa yeelay isku duubnida isku duuban yihiin, dhaqaalahay haystaan, dad aad wax u bartay weeye. Marka New Yorkna waa meesha ay itaalka weyn ku leeyihiin. Marka su-aasha haddaan ka jawaabo, Mamdani wuxuu ku guulaystuu xitaa ku hantiyey codkoogaba dhalinyarta ugu badan ee wax baratay waa markuu yidhi: "Anigu New York baan u shaqaynayaa, Israa'iil uma shaqaynayo, qasabna iguma inaan Israa'iil tago." Laakiin hadal buu ka dabageeyuu yidhi: "Netanyahu hadduu yimaado waan xidhayaa." Taasi waxay ay taaban doontaa wixii 35 ka weyn amba 40 ka weyn ee Yuhuudiya, taasi oo Zionistia, taa xoog bay kaga hor iman doonaan. Nimankuna niman maaragtay maha ciyaara, waa niman Wall Streetka 60% dadka Maraykanka ugu tijaarsan bay ka mid yihiin. Marka Ilaahay alla qabtee, dagaal xoog la iman doona, waxayna ku xidhan tahay qofka kolkaa ku soo baxa uu la tartamayo.
Siduu isaguna maaragtay, amba hadday gabadh noqoto, hadday nin noqotaba, siduu qofkaasi kolkaa isaguna u maareeyo ololihiisa siyaasadeed bay ku xidhaanaysaa.